Aniga 9 saac bale soo caawa, 9 saac inaan gurigeyga soo baxay in kale shaki aga jiro in xoolihii soo basallaay haddaa aragto dareemi kartaa xaaladiisa.
Dadka hantidan leh laba mooto lahay ee uu gubato oya bi ah asagoo madaxa gacanta saartoo meeshaan ka tagay. Xaaladiisa xataa waxay ku sugan tahay ilaa hadda anu kuma sheegi karno.
Ilaa haddaba quraac maba doonanba, shaqaa sheegaysa ade nin quraac doontay ahba shaqay kara maahno.
Mootadii waa tanaa caasigaana ku xigtay, lugaha markay qarxeen waa ku soo dhacda.
Maadaama amar alla oo nagu dhacane, dowladda waxaa ka codsanaynaa dee inay wax noo sameyso. Canshuur keliya inay fiiriso muhiim maahan. Waxaa muhiime shacabka haddii aysan shaqeyn dowladda canshuur ma helayso, laakiin shacabka markay shaqeeyaan dowladda canshuur waa helay.
Halkan waa garaashka Nuur Cadley ee Jamhuuriyadda ee degmada Kaaraan. Dabcan sidaa u jeedaan bakadaasheeda waxaa dhooban gaadiid isugu jira bajaaj, caasi iyo weliba leelcalaabi oo dhammaantood haatan ah kuwa aan waxba galaynin, maadaama xalay dab halkaani ka kacay gebi ahaanba uu baabi'iyey. Waxaa halkaani ku gubtay bajaaj dhan 12, caasi iyo leyla calaabi, iyadoo sidoo kalena dhalinyaro badan oo saakay ee ku tashanayay in ay magaalada galaan si ay uga soo dhacsadaan qutulyoomkooda iyo weliba biilka ee qoyskooda saaka ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah oo aan haysan gaadiid ay ku shaqaystaan, kadib markii dabkii halkaani ka kacay xalay 8 saac uu baabi'iyey hantidii iyo gaadiidkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Meeshaan mooto oo adiga aan deenku soo qaataa ku jirtay, mafahanti. Horta amar alla waa dhacay, wixii qornaa dhaceen. Dowladdan sideedaba canshuur ee naga qaadaa. Garaashkan wax ku basbeel oo jeedin waa sagaal mooto in ka badan iyo Leyla Calaawi iyo caasi. Amar allaa dhacay, amar alla layaab ma lahan. Dowladda canshuurta ay dadka qaadayso iyo dadka dhibaatada gaarayso different waxaa waa in laisku fiiriyaa muhiim ah. Aniga 9 saac bale soo caawa, 9 saac inaan gurigeyga soo baxay in kale shaki aga jiro nin xoolihii soo basallaay haddaa aragto dareemi kartaa xaaladiisa. 9 saac habeen maan guriga soo baxay. Kulley aniga waxay idoo basaayaan wax badanaa ka sokeeyo, wixii badan oo ka sokeeya inaa bixisaa muhiim ah. Laakiin haddaad tiraahdo waxaagaan doonaa gadaalka doonaa 10-ka mooto ka dambeyso maksoo kor qaadi kartid. Marka asxaabta kalentooda mootooyinka ma ugu jireen ka badbaadinay, wixii amar alle ku dhici rabeenna teedii way ka mid noqotay.
Haye, ka waran saaka wax shaqo ah iyo gaadiid aad ku shaqaysa dabcan maysa?
Ilaa haddaba quraac maba doonanba, shaqaa sheegaysa ade nin quraac doontay ahba shaqay kara maahno. Alxamdulilah, horta waa amar alla nagu dhacay. Maadaama amar alla nagu dhacane, dowladda waxaa ka codsanaynaa dee inay wax noo sameyso. Canshuur keliya inay fiiriso muhiim maahan. Waxaa muhiime shacabka haddii aysan shaqeyn dowladda canshuur ma helayso, laakiin shacabka markay shaqeeyaan dowladda canshuur waa helay. Haddii laakiin alaabtii waa idinka halaawday, rakaabka meeloo idinka yaallaa, idinka samaysta. Haddii aad samaysa weysiine meeshiina ha idin yaalin, haddiina la dhibaato waay. Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan ka codsanaynaa in meesha ay maadiin xaaladeeda aad ka war aragtiin. Inta dadoo iska leh waxaa laga yaabaa dad aan iga daran inay leeyihin xataa laga yaabaa. Nin hadda saaka meeshaan laba mooto ugu jirtay madaxuu qabsay, ilaa hadda nolol iyo geeri meel oo ku jirto sugan yahan lama helo. Dee waa dareemi kartaa anug dhalinyaro ah oo tahriib laga celiyo, waa dareemi kartaa xaaladiis. Markii tahriib laga celiyana ciddaada ugu yaraan waxay kugu boojeen ama mooto hooyada ku dhasheen askari kula ma rabto. Haddii maanta askari aan naqatana waa inaad dadka dhacda waa dhibaataysaa ama canshuur weydiisaa, si ninkan oo kale canshuur loo weydiiyo. Marka aniga mootada waxa lagu gado waxay familka inaan ku biilo, wixii oo alyooma guriga imaanayana aan ku dabeero. Inay burburtay in kale horta si fiican bal kaamirada lagu aadiyo taarikadeeda u jeedaa. Canshuurtan inay ugu socoto waa dareemi kartaa. Hadda in ay wadda adina iska gobolka miigey kartaa oo ma dhihi kartaa ninkan mootihiisa meel taala canshuurta laga dhaaf, ma dhihi kartaa?
Waxay u qaban kartaa ay u qabato dowla iidaa gacanteyda weyne. Waxaa la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed caawiso. Dadka meesha hadda hantida ugu gubato waxayna dad magaalada Muqdisho canshuur bixiye ah, wax la soo gelsho, waxna laga faa'iido. Maantana waxaa waaye dad waxaa jira hadda meeshaa imiday yar waxaa loogu daran dadka hantidan leh laba mooto lahay ee uu gubato oya bi ah asagoo madaxa gacanta saartoo meeshaan ka tagay. Xaaladiisa xataa waxay ku sugan tahay ilaa hadda anu kuma sheegi karno. Anuguna waxaan dad xamaalataa oo garaash ceesh ka raadsho oo hadda dad hanti xatee dad umagi karna ma nihin. Meeshii amaraa dhacay. Waxaan rabnaa minka dowladda Soomaaliya inay dadkeeda siday u caawin karta idaa taqaana ay u caawiso. Waxaana khaasatan aan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintan la gaarsiiyaan rabnaa.
Dabku muxuu ku bilowday?
Dabku wuxuu ka bilowda gaari caasiya oo dabkiisa qaldan yahay. Abbaara markuu gaarigaas dabkiisa qaldana oo bilowda leh anu kuma dareemin, kumala kicin. 8 saac bar habeennimo ahayd, gaariguu si fiican dabkii isku raacay aa lugihiisa qaraxa la kacshay. Lugihii qaraxa markaa u kacna leh mootayaashii basiinay ahaayeen, mootayaashuu dabkii boobay. Meesha waxaa ku jirta 67 mooto, waxaa ku gubatay 12 mooto iyo gaari caasiya iyo Leyla Calaabi. Waxa oo khasaara oo dad gaaro hadda la sheegi karo ma jiraan.
Dadkii meesha ku sugnaa hadda wax gaareen aniga waa, laakiin waxa aan sheegaa ma aha.
Haya, hadda marka xaaladda meesha ka waran?
Wax shaqaa ma socdaan. Dhalinyarada mootayaashaan lahay leh qaarkood waa taagan yihiin, waa dad aad u welwelsan oo tabartooda iska liidato. Qof kastana markii la dhaho micnaha xaaladaada ka hadal, waxay leedahay anmaa dad tuugsaa midiya kor istaagayo. Marka waxaa waaye waxaana tuugsi maya. Ummadda waxaa la rabaa qof kasta waxaa waaye waa inay isku gurmadaan, xaq loo leeyahay. Dadku waxay walaal ku yihiin inay iscaawshaan. Adduunyadan waa laga wada tegaa.
Xaaladaydu maanta si ay tahay ma aqaani, aniga dhan si kale aan fahanti. Marka hantidan iyo xoolaan Ilaahana siiyey, Ilaahay inuu naga qaadi, Ilaahay inuu na soo geli karayaa. Marka waatan hantidayna xalay 8 saac iyo bara lay soo wacay anoo xaftidii jiifo. Marka ayadoo base ha u imaaday, mootiin kalena ay ka sokeeyaan. Ilaahay amarkiis mootiin kala badbaadinay. Midaana dibkaa ku dhaca caasigaan wadda ku bilowday.
Oo midaad waxay ahayd midda u dhowba.
Mootadii waa tana caasigaana ku xigtay. Lugaha markay qarxeen waa ku soo dhacdaba. Wallaahi ma filayna xalay goor oo 2 saaca mala waa iga hadlaysnayd maalintii geerishaa ka imaaday hore kaalin oo shidaala u soo maray. Mootadii waa soo shidaala ka soo buuxsaday. Waxaaba isdhahay xitaa salaada markaad duwatay iska bax oo yaa rabbi yaa fitaax iska dhe. 8 saac oo abaarnimanoo lay soo wacay, mootadaadiyaa gubatooysaa lay dhahay oo soo baxay. Marka Ilaahay amarkiis, Ilaahay walxuu keena ma celi kara.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.